War degdega daawadayaal, dadka reer Muqdisho inta dulqaadkii iyo sidoo kale calool ku-hayntii ay ka dhammaatay ayaa qarka waxay u saaran yihiin in ay sida foolkaanadii ay u qarxaan, sida ka dhacday wadamo badan iyo sidoo kale magaalooyin waaweyn. Ila daawo muuqaalkan calooltaabad kale oo ciidanka xoogga dalka ay ula dhaqmayaan dad shacaba oo ra'yigooda cabiraya, dhulkoodii xoog looga barakiciyey. Kadibna waxaa xigi doona madaxweynaha Soomaaliya oo arrintaani inay qalad tahay, ciidanka xoogga dalkana inay midaasi sameeyaan ay ku qaldan yihiin, fasaxna aysan qofna uga qaadan karin ayaan kuusii day doonaa. Waa muuqaal quus iyo calool taabad ah. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in ay ku saxan yihiin in ciidamadu sidaan sameeyaan iyo in kale noo sharaxaya, ila daawo.
Ciidanka qalabka sida ee amniga ee muxuu ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay ciidanku sharci iyo dastuur ayuu ku dhisan yahay. Yaan laydiin adeegsanin waxaan sharciga aan ku bannaanayn. Xalay 9 saac habeennimo ciidamaha albaabada dadka qaarkiis u garaacayay oo inay guryaha kala baxaan oy soo xirxiraan la rabay. Goormaa dad 9 saac habeennimo albaabada inta loo garaaco guryahooda laga soo bixiyo la xirxiro, goormaa dalkan goormay ku soo noqonaysa? Waxaan dhiiri gelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda inay cabiraan si dimuqraadi ah oo nabad ah, oo aad arkayseen ayagoo hadlayo oo
Hagaag, waa daawatay, qaybta dambena waan kuu sii day doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ku eedeynayey dowladdii tan ka horreysay ou karoofanka uu la taagnaay maalin walba, hadda dhammaan wixii asaga ayaa sameynaya. Arrimihii uu ku eedeynayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona dhammaan dalka ayay haatan ay ka dhacayaan. Ila daawo mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga hadlaya, maadaama maalmihii lasoo dhaafay kacdoon dhallinyaro oo xoog leh oo ka bilowda dalka, haddana dhallinyaro masaakiina mootobajaajta ku shaqaysta oo ka cabanaya shidaalka sare u kacay oo ganacsatadu ay si weyn oo saddex jibbaar u dhigmata ay ugu qaaliyeeyeen, xabsiga loo taxaabay, 9 saac habeenimo guryahoodii lagala baxay. Ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdii asaga ka horreysay ku eedeynaya in dhallinyarada xiran la fasaxo, xarigaana uu yahay mid sharci darra ah, asaga ayaa hadda samaynaya.
Sharci ma aha, ha aadina, ha aqbalina waxaan sharcigu idiin bannayn oo aan la ogolayn. Waxaan sidoo kale madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda qaybeeda kala duwan ugu baaqaynaa dadka xirxiran in la sii daayo. Dadka xirxiran sharci daray ku xirxiran yihiin, ha la sii daayo ayaan leenahay. Dowladduna waxaan leenahay ha ka timaado inay dadka khasab iyo xoog ay ku hayso. Laguma hayn karo dalkan dadkiisa khasab iyo xoog laguma hayn karo. Sharci dadka maanta jidadka taagnaay.
Walle middan waxaan ku tilmaami karnaa, haddaad hore u maqli jirteen hebel afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tusaalaha saxda ee nool. Dhammaan waxa hadda dowladdiisu ay faraha ay kula jirto, barakicinta dadka oo sharci darrada loo xirayo, 9 saac oo guriga loogu dhaco, dhallinyarada xaqooda raadsan oo banaanbaxoo la xiro, wax kasta dastuurka oo lagu tunto, muddo kororsi, wax kaste oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eedeeyey madaxweynihii asaga ka horreeyey, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inta sameeyey a waxaa la dhihi karaa xitaa laba iyo saddex iyo afar ayuu sii dheeryahay. Muuqaaladan iyo sidoo kale muuqaalo kale oo intaan ka dheeraada xogo muhiima ayaan inkaga hayaa dadkan masaakiinta ee sidan loo garaacayo iyo sidoo kale warar iyo warbixino dheeraada ee soo dhawaada. Muuqaalka la garaya, channelka subscribe haddii uusan ku hayn subscribe, si ay kuu soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee xaaladaha dalka aan ugu hadalno oo mar kastaba halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku horeyno dadka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho, markan waxay u muuqdaan in uu ka dhammaaday dhammaan dulqaadkii, qarkana ay u saaran yihiin in sida foolkaanadii camal ay u qarxaan. Sababtu waxay tahay wax kaste oo dulqaada oo ay lahaayeen si ay u adkeysanayeen waa lagu sameeyey. Jirdil, xarig, xabsi, dhac, wax walba ayaa lagula kaca. Ciidankii, sharcigii, hay-addii nabad sugidii sirdoonka qaranka maalmahan waaba la xakamiyey, balse ciidankii booliska ayaa dadkii waxay ula dhaqmayaan sidaan aada aragteen. Waa la garaacayaa, Waa la jirdilayaa, cid isweydiinaysana malaha. Waxay qarka u saarayeen marka reer Muqdisho in ay sida foolkaanadii ay u qarxaan, sida ka dhacdo wadamo badan, magaalooyin badan oo dunida daafaheeda ku yaalla. Haddii dowladda dalka markaasi haysa ama xukuumadda xukunka joogtaahu ay tagrafiil awoodeed, sidoo kale caburin, sidoo kale awood sheegasho dadka shacabka ay kula dhaqanto, waxaa xigi doona in marka dambe dadku ay iska dulqaadaan oo ay kacaan, hubkooda qaataan, bannaan baxaan, madaxda ku tagrifalaysana ay shantooda ula tagaan oo ayagu ay gacantooda kusoo doortaan dowlad xuquuqdooda iyo sidoo kale xaqa ay u leeyihiin ama ay kuleeyihiin dowladnimo ilaalinaysa. Dadka sidaan loo jardilayo o ad aragtaan waa dad masaakiina, dhulkoodii xoog looga barakiciyey, banaanbaxa maagay, haddana qasab loo sheegtay, la jir dilay, la garaacay, la barakiciyey. Dowladda sidaan dadka u gelaysa waxa ayna leedahay waxaan dhammaystirna dastuur qof walba ee muwaadina xuquuqdiisu ay ku xusantahay, askari kasta shaqadiisa ay ku xusantahay. Waxaan dalka ka qabanaynaa, ayay leeyihiin, doorasho qof iyo coda oo annaga ayaana lasoo dooranaya. Yaa soo dooranaya? Dadkii Muqdisho ku noolaay, mid barakacay, mid la dilay, mid la xiray, mid mooto bajaaj waday oo inuu mudaharaado loo diiday, 9 sac gurigiisa lagala baxay, ciidankii awood ay dadka u sheeganayaan. Dowladda yaa dooranaya? Waa arrinta isweydiinta mudan oo dadka Soomaaliyeed qof kaste oo isweydiinayo. Kaaga sii darane, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahaa ee bannaanka oo joogay, waxuu cod dheer iyo afba oo iskugu daray in xitaa dadka banaanbaxaya ee xuquuqdooda raadsanaya ee masaakiinta ee dastuurka diidan in lagu xadgudbo, muddo kororsi aan sharci ahayn diidan, waxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud banaanka ula taagnaa aniga ayaa diyaara oo xitaa la bannaan baxay. Maanta oo muxaafid yahay, madaxweynihii jamhuuriyadda yahay, dalkii joogo, waxa uu sameynaya wax kaste oo dowladdii asaga ka horreysa uu ku eedeynaya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan miya? Mase muuqaaladan aad daawanayno ayaa ah muuqaalo aaba jirin? Ma madaxweyne aan sidaan u hadli jirin maahane madaxweyne kale ayaan dooran? Halkee madaxweynahan cusub wixii asaga uu sheegayey, madaxdii ka horreysa ku eedeynayey, dhammaan jebiyey, noocan u dhaqmaya xaggee ka soo gala daaqadda? Dadka Soomaaliyeed si weyn ayay isku weydiinayaan. Dhallinyaradii mootobajaajta ku shaqaynaysay ee ka banaanbaxayey in cadaaladoodii ay waayeen, lagu tagri falay, guryahooda ayaa loogu daatay, xabsiga ayaa la dhigay, ma hadli kartid caadiya ayay xaaladdu taagan tahay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo 60 maalin ay ka dhiman tahay xukunkiisa, waa 2 bilood oo qura, hadduu sidaan u dhaqmayo, bilaabay caburin, u dul qaado waaye dadka hadlaya, u dul qaado waaye dhallinyarada banaanbaxaysa, u dul qaado waayey dadka guryahoodii laga barakiciyey ee diidan in ay ciidanka ay xoog u sheeganayaan ee sidaan loo gelayo, haddii uu dul qaado waayo, haddii mucaaradku inta hub soo qaataan, maleeshiya beelada soo abaabulaan, ay la dagaalamaan, ma uu dul qaado doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su-aasha kale oo sida weyn shacabka Soomaaliyeed ay isku weydiinayaan, sababtoo ah nin aada afkiisii u dul qaado weysa, hadduu qoray kuu soo qaato, ma dulqaad inaysan jirin ayay u badan tahay. Waa arrin si weyn loogu eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada muuqaalka laygaraya inada waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u caddayno heshiiska ma aha waan aqbalnay, horaan usoo dhoweynay, welina waa aqbalsannahay, laakiin madaxweynuhu heshiiska asaa buriyey markii dadkii dhaqangalka doorashada ka reebanaayo dhan uu doorashada kusoo daray, saraakiil ciidan ah, shaqaalaha rayidka ah. Isagu inuu muxuu u noqon maayo dowlad goboleedyadii iyo sidii loo soo dhisay iyo doorashooyinkii ka dhacay iyo wixii dhacay dib ugu noqon mayno. Laakiin mayd maxaa u dambeeyey? Kaas lasii sidaa layiri. Waxaa u dambeeyey doorashadii dadbaneed ee lagu heshiiyey dalkaani in 2016 meeshuu joogay loo celiyo. Ayadii lafsadeeda haddana madaxweynuhu inuu violate gareeyey oo uu ku xadgudbay, oo uga xadgudbay dhismaha guddiyada doorashada, oo uga xadgudbay dalki inuu qaybo oo dowlad goboleedyadii uu la heshiiyo heshiiska la galay inuu qaybo ka soo goosanayo, oo gobolka Gedo ay ka mid tahay, Jubbaland waxaa hadda ka socda ay ka mid tahay, in laba meelood lagu qabto heshiiskay ka mid ahayd, dowlad goboleedyadu inay maamulaan labada gobol meeshiisay ka ahayd, dowlad goboleedyadii kaleo dhan waa maamulaan labadii meelood, Jubbaland labadii meelood meel ka mida ma maamuli kartaa la yidhi. Asbaabta madaxweynaha ku kalifaysa waxaas inuu sameeyo, ciidamo kusii daabulo maalin walba, waa asbaab dee aanan la garan karin. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed intaasoo isdaba yiilay kabacdi maanta waxay soo gaartay Banaanbax nabadeed inay yimaadaan oo ay ku muujinayaan dareenkooda, banaanbixii nabadeedna in rasaas loogu jawaabay oo lagu dilay oo qaarna lagu dhaawacay. Dadkii dhaawacmay waxaan leenahay Ilaahay dhaawacooda ha u booga dhayo. Waxaa kaloo sidoo kale waxaana mas-uuliyaddaas dadkaas maanta dhaawacmay ay dusha ka saarantaho aanay ka haraynin Madaxweyne Farmaajo. Isagaa waddadaas dheer oo ma aha maanta keliya wax bilowdo, maanta keliya dhacay maaha, waddo dheer oo lagu soo socdaya maanta meesha lagu yimiday. Haddaanan caqligu shaqayninna waddadaasi meel ka sii xunayna geynaysaa beri oo aanan aad u rabin. Waxaan dhiiri gelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda inay cabiraan si dimuqraadi ah oo nabad ah, oo aad arkayseen ayagoo hadlayo oo aanan muxuu ahaay colaad iyo cunfi aan qabin, nabadaan rabnaa, magaaladan inay dunto ma ogolin, dhibaato ma rabna ayagoo dhahayo in la xabadeey aad ogeysaan. Waxaan leenahay waxa aad samayseen xuquuqdiina dastuuriga ah waaye, waa ku soconaynaa. Waxaanan haddaan nahay siyaasiyiinta iyo midowga murashaxiinta, banaanbaxyadaas nabadda ah waa ka qaybgelaynaa wakhtigeeda haddii alla yihahdo. Annagaa qayb ka noqonayno banaanbaxyada dimuqraadiyadda ah oo nabadda ah haddii alla yidhaahdo. Ciidanka qalabka sida ee amniga ee muxuu ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay ciidanku sharci iyo dastuur ayuu ku dhisan yahay. Yaan laydiin adeegsanin waxaan sharciga aan ku bannaanayn. Xalay 9 saac habeennimo ciidamaha albaabada dadka qaarkiis u garaacayay oo inay guryaha kala baxaan oy soo xirxiraan la rabay. Goormaa dad 9 saac habeennimo albaabada inta loo garaaco guryahooda laga soo bixiyo la xirxiro, goormaa dalkan goormay ku soo noqonaysa? Waa wixii boog waxaan dhayaynay oon daaweynaynay oon xalinaynay ahayd. 9 saac habeennimo dadka Soomaaliyed waxaan inuu sheegno ciidamada dowladda xalay guryahay dad u garaaceen, ay ka raadiyeen, ay ka waayeen moogii way soo xirxiri lahaayeen. Haddana qaaray xirxireen oo xirxiran, ganacsatay xireen, kuwa xataa mudaaharaadkii iyo meeshii lagu mudaaharaadaya aanan joogin ayaa xarumahoodii ganacsiga iyo magaalada laga dhaxqa qabtay oo laleeyahay haa waa maskaxday kala jireen oo muxuu ahay mudaaharaadkay u shaqaynayeen laleeyahay. War waxaasi waa wixii aan horay ugu soo noognay, waa wixii dalkan uu ka yimiday. Caloolo waxay ku bukooto laguma biskoosiyaa la yiri, yaan loo celinin. Waxaas waa wixii laga jiraday Soomaaliya, cudurka maanta haya weli ciidamada. Marka waxaan leenahay ciidamadiyow, sharciga aad ku dhisan tihiin ilaaliya. Cudurdaar u heli maysid sarkaal iyo askari, cudurdaar u heli maysid qof shacaba oo meel maraayo xabad aad ku dhufatay. Wax cudurdaarahay leedahay ma laha. Laguma amri karo dadka xabaday, laguguma amri karo dadka dilna, laguguma amri karo. Gaaray kugu dembi adiga aad gashay waa ogow. Maalin un maalmaha ka mida, 20 sano, 30 sano, 50 sano cimrigaaga intaad jirta, maalin un bayna eeddaasi kugu soo baxay ay kugu imaanay. Dadku waa dadkiinii, waa kuwa cashuurta aad ay bixiyaan aad muxuu ahay mishaarka u qaadataan, waa kuwa qalabka iyo hubka aad sidataan iyo xabadaha aad ku ridaysaan kuwa laga bixiya lacagtii ay bixiyaan waaye. Xaq idinkuguma laha inaad difaacdaan ood ilaalisaan ayay xaq idinkugu leeyihiin, idinkuguma laha. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladnimadu waa sharci iyo rabitaan dadweyne, ma aha maroojis iyo muxuu ahay cabsigelin marna. Ciidamada waxaan uga waaninaynaa, wiilasheeniyow iyo gabdhaheeniyow, ha ku kadsoomina dadka, ha xabadaynina, doorasho aan sharci ahayn ha qabanina. Sharcigu meeshuu idinka reebayaan lidin adeegso. Kuwa ciidamadaahoo guddiyada ku jirana waa ugu baaqaynaa, waa sharci darro waxa laydin isticmaalayo, sharci ma aha, ha aadina, ha aqbalina waxaan sharcigu idiin bannayn oo aan la ogolayn. Waxaan sidoo kale madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda qaybeeda kala duwan ugu baaqaynaa dadka xirxiran in la sii daayo. Dadka xirxiran sharci daray ku xirxiran yihiin, ha la sii daayo ayaan leenahay. Dowladduna waxaan leenahay ha ka timaado inay dadka khasab iyo xoog ay ku hayso. Laguma hayn karo dalkan dadkiisa khasab iyo xoog laguma hayn karo. Sharci dadka maanta jidadka taagnaay waa kuwii shalay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo dhoweyntiisa u dabaaldegiisa jidka u taagnaay, waana sheegeen maanta inay shalay kuwii soo dhoweeyey ay yihiin, ayagaa maanta muxuu ahay afkooda ka sheegay. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu, dadku waa dadkaagii, shalayna kuma necbe, kuma jecleen, maantana kuma necba. Madaxweynahoodiyaa tahay, weli 54 maalmoodaa ku hartay, weli madaxweynaha jamhuuriyaddaa tahay. Dadkuna waa ku aqbalsan yihiin, siyaasiyiintu waa ku aqbalsan yihiin, qaanuunku waa ku aqbalsan yahay. Adiga ha ka cararine muxuu ahay sida qaanuunka iyo nidaamku qabo kuwa.